Wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya magaalada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya Galmudug ayaa caddaynaya in xiisadda colaadeed ee magaaladaasi dul hoganaysa ay sii kordhayso. Walwal weyn ayaa laga qabaa dagaal culus oo dhex mara Ahlusunna Wal-Jameeca iyo ciidamada Galmudug ee kaabiga ku haya magaalada. Wax ka yar 16 kilomitir ayaa la xaqiijin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaabaya kuwa Galmudug ay u jiraan magaalada. Magaaladani waa mid ka mid a kuwa ugu dadka badan ee maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Halkan maalmo ka hor waxaa la wareegay Ahlusunna Wal-Jameeca. Ujeeddada ugu weyn ee la wareegitaankooda waxa ay ku sheegeen inay tahay la dagaalanka kooxda ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya. Laakiin Galmudug waxa ay ugu baaqday dhinacyada ku sugan halkan ee Ahlusunna inay ka baxaan magaalada. Dadaallo la xidhiidhay xaaladda nabad raadinta ayaa fashilmay markii Ahlusunna ay ka dhaga adeegeen inay ka baxaan magaalada. Galmudug hadda sida muuqata waxay isku diyaarinaysaa guluf xooggan oo ku wajahan magaalada sidii looga saari lahaa kooxda Ahlusunna Wal-Jameeca. Kooxdu bishii Febraayo sannadkii 2020 shir jaraa'id oo ay ku qabteen Dhuusamareeb waxa ay sheegeen inay ka baxeen siyaasadda oo ay u jihaysanayaan fidinta diinta Islaamka. Laakiin soo laabadkoodii xilligan ayaa abuuray shaki weyn, kadibna waxaa dhacday ku baaqidda dagaal hubaysan iyo qabsashada magaalada muhiimka ee Gurceel. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa magaalada inuu ka dhaco. Dadka magaaladu badankoodu waa ay barakaceen. Goobaha waxbarashadana gelinkii hore ee Isniinta ayaa albaabada loo laabay. Arday badan ayaa ka firxaday iyo qoysaskoodiiba magaalada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye kulan gaara oo uu la yeeshay saraakiisha amniga ee Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan Galmudug waxay isla soo qaadeen suurtagalnimada sugidda amniga Gurceel iyo howlgal culus oo lagu ekeeyo. Matabaan waxaa ka soo dhaqaaqay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo iyana ku wajahan Gurceel. Saddex aag oo kala duwan ayay ciidanka Galmudug ka weerarayaan sida muuqata magaalada Gurceel. Waa aagag ay culus tahay in Ahlusunna ay isku qaybiso, laakiin daafaha magaalooyinka, gaar ahaanna goobaha ku dhowdhow Gurceel, ayay ka qoteen Ahlusunna difaacyo ay ugu talagaleen inay kaga hortagaan ciidamada Galmudug ee kaabiga ku haya magaalada. Ahlusunna ka sokow inay isku diyaarisay ka jawaabidda gulufka militari ee Galmudug, haddana dhinaceeda waxaa dul hoganaya eeda la xidhiidha in maamulkii sharciga ahaa oo goobtan ka jira ay xoogga saareen sidii ay uga takhallusi lahaayeen. Kooxdu ka sokow inay mar ahayd mid xooggan oo ka talisa gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana Guriceel iyo Dhuusamareeb, haddana saami qaybsiga beelaha ayay xubno 27 xubnood ku dhow kaga heshay baarlamaanka Galmudug. Dadka siyaasadda Galmudug falanqeeya ayaa ku sifaynaya marxaladdan inay noqon doonto mid saamayn culus ku yeelan doonta geeddi socodka doorashooyinka iyo kan amniga ee Galmudug. Haddii laga guulaysto kooxda lagana qabsado magaalada muhiimka ee Gurceel, waxa ay ka dhigan tahay waayahoodu in mar kale ay soo wajaheen xaalad hubantila'aan ah. Laakiin haddii lagu guul darraysto in magaaladan ay gacanta Galmudug soo gasho, waxay ka dhignaan doonaan awood caaboon oo ka jiri doonta gobollada dhexe.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.